Jenaraal Turkiya ayaa jarjaray, googooyey kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka, isagoo ku jeesjeesay oo dhahaya: "Away Rabbigii soo dejiyey ee yidhi waan xafidayaa, mu iga celiyo?" Kadibna lugtu saa u dul saaray. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay oo uu dhulka la jaray in ka yar daqiiqad. Marka ay saacaddu maraysay 9 saac ama 3da habeennimo, daqiiqado yarna ay gudubtay, baa waxaa soo iftiimay iftiin cagaaran, baddiina waa kala dhambalantay. Kadibna dhulgariirkiibaa dhacay, wixii meesha joogo dhan cadna lagama arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Middaani waa qiso ka mida qisooyinka mudan in lagu cibro qaato, taasoo na baraysa cashara aada iyo aada u ballaaran. Sanadku markuu ahaa 1999-kii, waxaa ka dhacay dhulgariir dalka Turkiga, khaasatan magaalada la yidhaahda Izmir. Dhulgariirkaas oo ahaa mid baaxaddiisu ballaaran tahay, socdayna in ka yar daqiiqad. Dhowr iyo toban kun oo qof buu dilay, tobanaanna waa lagu waayey, boqolaal kunna wuxuu ka dhigay bilaa guryo iyo bilaa hoy. Qisada dhulgariirkani waxay leedahay dhacdo gooniya oo lagu xasuusto. Dhacdadaas waxa weeye, nin jenaraal ah oo Turkiya ayaa wuxuu ku jeesjeesay Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala. Waa dhacdo dhacday oo macruufa, dadka Turkiguna ay ogyihiin. Dhacdadaasoo weliba dad badan oo Turki ah oo horey diinta loogu diray oo looga fogeeyey Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Dhacdadu waxay ka dhacday magaaladaasi Izmit, gaar ahaan saldhig ku yaala xeebta ama badda magaaladaas. Waxaana wakhtigaas socday xaflad loogu talagalay ciidamada qeybo ka mida oo darajooyin helay, tababarada dhammaystay, oo lagu qaybinayay abaalmarin iyo waxyaalaha noocaasa. Xafladaasoo subaxii soo bilaabatay ilaa habeenkii maalintii dambe subaxeedii gaartay. Tababarayaal tiro badan oo dalal badan ka imaaday baa meesha jooga. Xafladda waxaa diyaarinteeda bilaabatay subaxii hore, ilaa duhurkii, ilaa galabtii bay socotay, laakiin si dhaba waxay u bilaabatay habeenkii 3 saaca oo habeenimo wixii ka dambeeyey. Halkaa waxaa laiskugu keenay khamro, dumar dhiinkinaya, heesaya, waxyaalo tiro badan. Waxaa dhacday marka mid ka mid ah dadkii qalanjabinayay, askartii qalanjabinaysay, in laga dalbaday inuu Qur-aanka akhriyo, ku furfuro. Qur-aankiibuu akhriyay. Marka jenaraalkii saldhigga xukumayey kana mas-uul ahaa goobta iyo mandiqadda ayaa wuxuu ka codsaday ninkii akhriyey Qur-aanka inuu Qur-aankaas fasirkiisana u fasiro. Uu ka cududaarta markii ninkii wuxuu yidhi: "Anuu garan maya tafsiirka, laakiin aayaadkaasaan soo xafiday." Halkiibuu ka xanaaqay marka ninkii jenaraalka ahaa. Qur-aankiibuu googooyo, jeexay, kadibna wuxuu ku daadiyey meesha gabdhihii niikinayey iyo dadku ay fadhiyeen, lugahoodiibuu ku daadiyey. Kadibna lugtuu saa u dul saaray oo uu yidhi: "Away Ilaahaygii Qur-aankan soo dejiyey ee yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun? Away, mu xifdiyo, mu iga xifdiyo, mu iga ilaaliyo, saasaan u geliya Qur-aankiisii." Waa la yaabay, fajicishaa meeshay ka dhacday, khaasatan ninkii akhriyey Qur-aanka wadnaha gariiray, iimaankiisaa noolaaya, goobtii uu iskaga cararayba. Xafladdii marka khamre cabidii iyo niikadii baa u bilaabatay 6 saac oo habeennimo ilaa 9 saac oo salaad subax soo dhawaatay. Niikadii iyo xafladii iyo hawlihii oo dhan baa bilaabmay. Waa xaflad noocaasa dee, jenaraale adduunya reer galbeed dad badan kasoo xaaray, xaflad macruufa waay. Marka ay saacaddu maraysay 9 saac ama 3da habeennimo, daqiiqado yarna ay gudubtay, baa waxaa soo iftiimay iftiin cagaaran, baddiina waa kala dhambalantay. Kadibna waxaa halkaa ka yimid foolkaare, dhulgariirku meeshuu ka yimid waaye. Kadibna dhulgariirkiibaa dhacay, cadcad looma arag nimankii, wixii meesha joogo dhan cadna lagama arag. Dhulgariirkaasi intaas oo dad laayay wuxuu ku dhacay 37 sikin, daqiiqad xataa ma gaarin. Subxaana Allah, Ilaahay baa dabar jaray, Ilaahay baana u carooday liajli kitaabih, kitaabkiisa dartiis, kana aargoostay mujrimiintii. Baadigoob baa maalintii dambe loogu dhaqaaqay saldhiggii iyo dadkii joogay iyo magaaladii o dhan. Khalaas, badweynta salkeedaa laga raadiyey meydadkii, bal wax ka nool hal qof kama fakan, ilaa askarigii Qur-aanka aqriyo oo cararay mooyaane, oo markii meesha ka naxayba. Ilaahay wuxuu midhaa dareensiiyey meesha inay cajaa'ibkada soo wadato. Waxaa dhacday oo weliba laga warramay oo raggii goobjoogga ku ahay ku dhaarteen, ninkii jenaraalka ahaa ee falkaasi ku kacay astaantiisii oo magaca ugu qornayd oo xafiiskana u taallay iyo fadhigii kursiguu ku fariisanayay iyo gaariguu isticmaalayay Sidii aad moodid ayagoo isku horbaakan, gaarigiisa xafiis ku horbaakan yahay, kursigiisuna u fadhiya, baa waxaa lagu arkay salka badda asagii meelo jaani cirib dhagay la waa. Ilaahay caradiisaa ku timid. Ilaahay yumli, laakiin ma iloobo. Ilaahay waa u kaadiya marka qaar, marna jawaabtiisa waa soo degdegtaa, isagoo og jiilkan inaysa ahayn jiil khayr qaba. Dhacdadaasi markay dhacday oo macruuf ka ah dalka Turkiga, dad badan oo Turkiya hanuunka Ilaahay waafajiyey. Waayo Turkiga muddo ku dhow qarni wax ku dhow ama ka badanba ayaa waxaa lagala dirirayay diinta iyo raadadka islaamka. Waa la bahdilay, waana la fogeeyey, si xun baana loo galay. Sanadihii dambe iyo xilliyadii Erdogan iyo gruubkiisa u imaadeen bay soo noolaadeen diin ahaan. Mamnuuc bay xataa ahayd, mamnuuc hadda waa dalka Turkiga ee Cuthmaaniyada asaliga u ahaa ee muslimka, mamnuuc bay ahayd ninka askariga, ninka dowladda u shaqeeya in uu ka akhriyo Qur'aan ama xafiiskiisu kitaab yaallo. Waa goorma? Waa intii uu Erdogan imaan, adiga ilaa 90-kii wixii ka horreeyey, ilaa 90-kii wixii ka horreeyey mamnuuc bay ahayd. Waaba la ganaaxayaa, xilkana laga qaadaya, darajadana waa lagala laabanaya. Xijaabku mamnuuc, wax diin ku saabsana lagama dhigi jirin iskoolada, mamnuuc wax oo dhan waa la cadaadiyay. Xataa waagi dambe ay keeneen adinka in loo bedelo kelmadaha Turkiga, nacay bay u qabaan kelmadihii Carabiga ee diinta kusoo degtay, ilaa ay qaarkood dhaheen watiini wazaytuun kitaab ka warramaya anagu horumarkeena ma hayo, wad dib u dhac waay. Subxaan Allah. Ninkii generaalka ahaa iyo wixii meesha joogay, naagihii niikinaya, generaaladii dowladaha kale ka yimid, wixii oo dhan dhulkaa la go'ay. Ilaahay hadduu rabo inuu dhul qaryo, inuu dhulka la jaro, dadka madaxda ka ah qaryadaas ama xoolaha haysta baa fasaadiya meeshaas oo diinta Ilaahay la darara. Markaasaa Ilaahay jawaabtiisu timaada subxaanahu wa tacaala. Qisada marka waxaan ka fahmaynaa oo ka qaadanaynaa diintan Ilaahay ha u cabsanina ee adigu isku cabso qofyo. Imisaa dad hanuunsanaa dhumay boqolaal, adigu isu cabso, diinta ha u cabsan. Diintii baa lala diriray, diintii baa, diinta ha u cabsan, adigu isu cabso bas. Ilaahay diintiisa waa difaacanaya, Ilaahay diintiisa waa hormarinaya, meel kastay gaaraysaa. Walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun. Mushrikiin ama gaalo ama dembiilayaal ama kuwo wax ismooday haba karaahaysteen, ha qoonsadeen, ha dhibsadeene, diinta islaamka qol kastay gelin, luuq kastay gelin, meel kastay tegin. Genaraal Turkiya ayaa jarjaray, googooyey kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka, isagoo ku jeesjeesay oo dhahaya away rabbigii soo dejiyey ee yiri waan xafidayaa, mu iga celiyo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay oo uu dhulka la jaray in ka yar daqiiqad, 37 sikin oo keliya buu Ilaahay dhulka la jaray, isaga iyo wixii meesha joogoo dhan, ninkii qur-aanka akhriyey oo markii hore carara mooyaane. Dadka reer Turki maanta waa kana intooda badan maanta diintay usoo jeesteen, waana jecel yihiin. Ilaahay baa hanuunka iska leh. Hala yaabin marka qof dhunsan, Ilaahay baa maalin soo hanuunin kare. Mid hanuunsan aad markaad u aragtidna hala cajabin. Nafteenna aynu khaatimo xun uga cabsano. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo.